Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu, wabacd. Waxay noogu dambeysay darsigeenii siirada qowlka uu yidhi mualifku raximah llah: wa qaala licaliyin wazubayr walmiqdaad idhabuu ilaa rawdati khaakhin faina biha daciina macaha kitaab fawajaduuha faankarathu huma akhrajathu min ciqaasiha. Waxaynu weli ku dhex jirnay fasalkii uu kaga warramayey mualifku raximah llah nebigeenna sala allahu aleyh wasalama dalaa-ishii nubuwadiisa iyo mucjizaadkii alla uu siiyey jala wacalaa. Fasalka uu kaga warramayey mualifku ayaynu weli ku jirnaa. Waxaana inoogu dambeysay mualifku isaga oo maaragtay soo sheegay, isagoo soo sheegay dalaa'il badan oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam mucjizaadkiisii ka mid ah. Waxaa inoogu dambeysay hadalkii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu saxaabada u sheegay Ridwaan ullaahi calayhim maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi: waxa aad tagtaan meesha la yidhaha Rawdatu Khaakh, a meel kiyo Madiine udhaxaysa, Madiinana u dhow sida aan filayo. Waxa uu sheegay xafidahu raximahullah Imaamu Nawawi in meeshaasi ay saxaabadu ku gaari, inuu nebigu yihi saxaabada ku yidhi: waxaa ku gaari doontaan amaba ka heli doontaan gabadh sida warqad loo dhiibay, warqaddaas oo Madiine laga diray. Warqaddaasi ka soo qaaday buu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi. Marka tan iyo kuwa lamidka ah wuxuu musanifku u keenay raximahullah si uu u caddeeyo ama uu u sheego, ama waxay ka mid tahay tusaalayaasha uu musanifku u soo qaatay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa ama dalaa'ilu nubuwatihi, waxyaabaha nebinimadiisa ku tusinaya, inay ka mid tahay ka waranka uu rasuulku sala allahu aleyh wasalama ka warramay ashyaa waxa weeyaan markaa qeyb ahayd oo aan xaadir ahayn, dabadeedna u dhacday sidii rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu uga warramay, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga warramay u dhacday. Waxa uu mualifku yihi raximahullah safxadda 66aad bilowgeeda: wa qaala liabi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi xiina saraqa ashaytaanu tamra, markuu shaydaanku ka xaday timirta Abi Hureyra radia allahu canhu, waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wacala alihi wasaxbihi wasalama: innahu sayacuud, waa uu soo noqon doonaa. Facaada, wuu soo noqday, sidii uu nebigu u sheegay baan u soo noqday. Waa macruuf tanina oo waxaynu ognahay sida saxiixa ku taala in nebigeennu calayhi salaatu wasalaam timirtii sadaqada ka mida uu mas'uul uga dhigay Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu. Timirtaasi isagoo ilaalinaya ayaa waxa u yimi nin habeen saqbarhkii, dabadeedna wuxuu sheegtay baahi badan iyo inuu ciyaal badan leeyahay oo uu dhalay, ciyaalkaasina ay gaajoonayaan, iyo inuu rabo inuu wax ku sadaqadaysto, hadduu wax ku sadaqadaystana inuu ajar badan ka heli doono. Adigu Abu Hureyre ninkaasi waa ku tawaawucay. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu warkii uu ninkaasi u sheegay wuxuu u qaatay ama u rumaystay sidii uu yidhi. Dabeedna markuu laba jeer ku soo noqday ayuu mar saddexaadkii nebiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu ku yihi: ama inahu sayacuud, wuu soo noqon doonaa buu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waanu soo noqday. Markii uu soo noqday ee Abu Hureyra uu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: "Tiir tiirarka masaajid ka mid aan kugu xidhayaa ilaa iyo muslimiinta iyo Nebi Maxamed ba ilaa kaa arkaan." Ninkii wuxuu yidhi markaa Abu Hureyre ku yidhi: "Niya, waxaan ku barayaa aayad qur'aan ah oo haddaad habeenkii markaad seexanayso akhrido aanu shaydaan agtaada soo marayn oo kuu soo dhowaanaynin oo Alla kaa xifdinaayo ayaan kuu sheegaya. Ee haya waxa weeyaan halkanna ha igu xidhin, hayna fadeexadin oo nebiga hayla tiigsanin, iska kay sii daa." Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu waa sii daayey. Waxaanu u sheegay inay aayaddaasi tahay "Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum", aayat alkursi. Rasuulku sal Allahu aleyh wasalama sidii uu sheegay ayuu usoo noqday. Taasina waxay tilmaamaysaa waxaan dhicin ayuu nebigu ka warramay inuu dhici doono, dabadeedna sidii uu sheegay ayay u dhacday nebigu aleyh isalaatu wasalaam. Abu Hureyra radi Allahu canhu nebigaa u sheegay ninkaas inuu shaydaan ahaa, ninkaas saddexda habeen kusoo noqnoqonayay inuu shaydaan ahaa nebigaa u sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin isagu wuxuu u haystay qof bashar ah oo bini aadana, waayo qof bini aadan isu soo ekeysiiyey. Muu garanaynin Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu inuu ninkaasi yahay shaydaan inuu yahay, muu garanaynin. Sidaa awgeed warkii uu u sheegay ee fadliga aayatulkursiga ku saabsanaana sidiisii umuu qaadanay. Markuu nebigu ayiday oo uu ku yidhi "Sadaqaka wa huwa kaduub", run buu kuu sheegay waana beenawaas buu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Iminka mar run buu kuu sheegay waana beenawaas. Waqad yasduqu lkaduub bay culimadu yidhahdeen. Qofka beenawaaska ah ee beenaalaha ee beenta badanna dee run wuu sheegi karaa. Marka maadaama nebigu yihi run buu ku sheegay, sidaas ayuu Abu Hureyra warkaa ku qaatay oo uu waxa weeyaan ugu camal falay. Wa ilaa hadduu nebigu odhan lahaa warkaasi sax maaha, ama nebigu aanu u ayidi lahayn, ama uu inkiri lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalama, muu ku camal faleen, manuu qaateen. Waxaan labadaa nuqdo u sheegay: nuqdada koobaad ah inaanu Abu Hureyra garanayn ninkaas inuu shaydaan yahay, iyo nuqdada labaad oo ah inaanu Abu Hureyra wixii uu sheegay sideedii isaga qaadanin ee uu nebiga u sheegay. Markuu nebigu u ayiday ee uu u qirayna, uu maaragtay rasuulku sal lla ly sl warkii u rumeeyena, sheegayna inuu beenawaas ba ahaadee hadda ama xaaladan uu run sheegayna, uu sidaa ku xujaystay warkiisii oo ugu camal falay oo sharci uu ku noqday. Waayo nebiga alayh isalaatu wasalaam sunnadiisu waa xuja. Sunnadiisuna waxay u qaybsantaa wax qowla uu nebigu ku qowlay, wax ficila uu nebigu sameeyey, wax sifo khalqiya ama khuluqiya uu nebigu alayhi salaatu wasalaam lahaa oo sifaatkiisii wanaagsanaa ka mid a, waxa weeyaan wa kullu sifaatihi xasana alayhi salaatu wasalaam, iyo wax taqriir ahoo qiraal uu nebigu ku sameeyey oo waqtigiisii dhacay oo aanu inkirin nebigu alayh salatu wasalaam, ama inta waqtigiisii dhacday waxa weeyaan uunu inkirin nebigu alayhi salaatu wasalaam ee uu sugay. Waxaan labadaa nuqdo u sheegay dadka qaarkood waxa ay yidhaahdaan inta badan, ama dadka qaarkood waxay deliishadaan oo yidhaahdaan Ibliis baa wax laga aqbalay, Ibliis ayaa xaq laga qaatay. Ha, saasay dadka qaarkood yidhahdaan. Ha, war Ibliis baa xaq laga qaatayo, maadaama Ibliis xaq laga qaatay, dee wax walba waa cid walba xaqii, cid walba wax waa laga dhegeysan karaa, maxaabaad ka sheegaysaa, Ibliis baaba wax laga qaatay? Saasay yidhahdaan dadka qaarkood. Nacam, waay, in yar isuga. Way maqlaysaan soo maa? Marka waxaan labadaa noqdo u tilmaamay, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan marka la yidhaha ahlu bidaca iyo dadka sunnada khilaafsan waxba ha ka qaadanina, waxay yidhahdaan cid walba waxaa laga qaadan karaa. Saa Abu Hureyra ba shaydaan buu wax ka qaatay, marka ciddii maaragtay la doonaba waxbaa laga dhegeysan karaa. Ta noocaasina waa mid qalada.
Waayo waa mide horta Abu Hureyra muu garanaynin inuu dee qofka la hadlaya uu shaydaan yahay. Waa talabaadee, warkiisii iskamuu qaadanay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hubsaday, oo markuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu warkii qiray ayuu sidaa ku qaatay. Waxayna ahlulcilmigu tilmaameen dadka sunnada khilaafsan iyo bidaca lagu yaqaano wax ka qaadashadoodu fasaad badan bay leedahay. Qofkii ay dee bidcadii u dhuubayaan, bidcadii ay faafinayaan, iyaga laftooda wax ka dhegeysiga wax laga dhegeysanayo ama wax laga dhiganayo ama shaanigooda kor loo qaadayo, dadkii culimo looga dhigayo, waxa weeyaan in waxa weeye ay keento dee inay dadka wax sunnadii inay dadku qadariyaanoo dee wax sunnadii khilaafsan ay dadku ka qaataan. Wa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi liaswaajihi sala allahu alayh wasalama, dumarkiisii nebigu wuxuu ku yidhi: adwalukuna yadan asracukuna lixaaqan bi laxaaqan bi. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, tiina idinku gacanta dheer, adwalukuna yadan waxaa idin muud garay. Nacam. Wa qaala liaswaajihi, nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalama: adwalukuna yadan, waxay idinku gacan dheer, tiina idinku gacan dheer baa asracukuna idinku deg deg badan laxaaqan bi, iga daba imaatinka ay iga daba imanayso oo ay isoo haleelayso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii ku yidhi. Fa kaana, waxay u dhacday, kadalika, sidaa uu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam dumarkiisii, aswaajtiisii, ummahaat lmu'miniin ee Ilaahay sharaf oo dhan uu maaragtay ku sharfay, ayuu nebigeenu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: tiina ugu soo horeynaysa ee aniga geeri ahaan iga daba imanaysa, igu xigaysa, waa tiina ugu gacanta furan, ayuu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Atwalukuna yadan loogama jeedo tiina ugu gacan dheer oo dherar gacanta, gacmaha laisku dherarinaya looma jeedo, ee waxaa looga jeedaa sida sheekhuba uu hoosta ku fasiray, culimaduna ay ku sheegeen kutubta, tiina idinku sadaqada badan leh ee idinku waxbixinta badan leh ee idinku deeqsisan ayaa waxa weeye iga daba iman doonta oo igu soo xigi doonta xagga geerida. Waxaana la idhahaa aswaajta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu sadaqo badnayd xaaskiisii Umulmu'miniin Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha. Iyada ayaana nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qofkii ugu horreeyey ee ka daba tegey ama waxa weeyaan geeri ahaan ku xigay iyada ayay noqotay, radia allahu tacaala canha wa can ummahaati almu'miniin. Marka taasna waxay ka mid ahayd rasuulka sala allahu aleyh wasalama mucjizaadkiisii iyo dalaa'ilu nubuwatihi, waxyaabaha nebinimadiisa ku tusiyey. Waayo rasuulka sal ly sl shay aan dhicin buu ka warramay, sidii uu sheegayna waa noqotay. Wa qaala licabdillahi bni Salaam, saxaabiga Cabdillahi bni Salaam la yidhaahdo, wuxuu nebigu ku yidhi, Cabdillahi bni Salaam waa saxaabi ka mid ah saxaabada rasuulka, waana saxaabi culimadii yahuudeed ka mid ah. Yuhuud ragga farakutiriska ah ee islaamay ee diinta qaatay ayuu ka mid ahaa. Waa ta nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: low aamana bi casharatu min alyahuud la aamanat biya alyahuud. Haddii ay 10 yuhuudi i rumayn lahaayeen, raaci lahaayeen, yuhuud inta kale way raaci lahayd. Yacni inta yahuud nebiga rumaysay yani yaraantooda iyo nudradooda ayay ku tusinaysaa. Saxaabigana wuxuu ka mid ahaa saxaabada farakutiriska ah ee ka mid ahaa nimankii yahuudeed culimadoodii ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalama: anta cala alislaami xataa tamuut. Anta cala alislaam, adigu islaamnimada ayaad haysanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad dhimato, oo islaamnimada alle uu ku siiyey ayaad ku dhiman doontaa oo Ilaahay uu kugu sharfi doonaa oo Weeyaan islaamnimadaada wax ishkaalihii ma geli doonaan buu ku yuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wadacaa nebigu sala allahu alayh wasalama waa u duceeyey lianasin, Anas ibnu Malik, waa khaadimuhu, khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama. Nebigu wuxuu ugu duceeyey bian yukthira, inuu Ilaahay badiyo, ama bian yakthura, inuu bato, maaluhu, maalkiisu, wa waladuhu, iyo caruurtiisu, wayatuula, uu dheeraado, cumuruhu, yani waxa weeyaan da'diisuna ay dheeraato ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Fa kaana kadalika, sidaas ayuu noqday oo Ilaahay hantidiisii waa u barakeeyey. Oo waxaa la dhahaa beertiisu laba jeer ayay waxa weeye ayaa la goyn jiray sanadkii. Ha, laba jeer ayaa sanadkii la goyn jiray, halka beeraha kale mar keliya la goyn jiray. Marka beertiisu aad bay u bixi jirto, way baraka badnayd beerihiisu. Waxaa la dhahaa weladkiisana sheekhaaba sheegi doonaa, oo awlaad badan buu dhalay. Cumrigiisii iyo da'diisiina Alla waa u dheereeyey, islaamnimana Alla waa ugu dheereeyey. Rasuulkeenana alayh salatu slam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Ascadu nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu." Dadka waxaa ugu baraaro badan waxa weeyaan qofka cumrigiisina dheeraado, camal wanaagsanna Alla uu siiyo, cumri dheer iyo camal wanaagsan Ilaahay jala wacalaa uu isugu daro. Fa kaana kadalika, saasay u dhacday. Caasha wuxuu noolaa fowqa 100 sanatin, 100 sano wax ka badan buu noolaa isagu. Culimada qaar baa sidaa yidhi, culimada qaarna waxay yidhaahdeen 97 sano ayaan filayaa inay yidhaahdeen wuu noolaa. Adigu 100 ama wax yarla ama 100 waxbaa buu dhaafayba. Walam yakun, muu ahayn, axadun qof oo min al ansaari, ansaar ka midina, akthara maalan minhu, mid isaga ka maal badan muu ahayn. Walam yakun, muu ahayn, axadun qof oo min al ansaari, ansaar ka midihi, akthara maalan minhu, mid isaga ka maal badan. Wa dafana, waa aasay, min awlaadihi dhukuur, awlaaddiisa ragga ah ee ama nacam. Wa dafana, waa aasay, min awlaadihi dhukuur lisulbihi, awlaaddiisii ragga ahaa ee isagu u dhalay. Waladu sulbiga waxaa la dhahaa ilmaha waxa weeyaan qofku uu toos u dhalay ee ilmo isagu u dhalay aanu sii dhalin ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ka aasay ama laga aasay 120 ibnan, ragga oo keliya 120 raga ayuu dhalay oo laga aasay qabla quduumi alxajaaj, intaanu Xajaaj waxa weeyaan u imanin, siwaa kayrihim, marka laga reebo inta aan iyaga ahayn, aan ragga ahayn. Wa hada, arrintaasina, musaraxun, waa mid ku cad buuri sheekhu, musaraxun bihi, waa mid lagu caddeeyey fii saxiixi Albukhaari wa gayrihi, Bukhaari iyo keyrkii waa mid lagu caddeeyey. Marka taasna waxay ku tusinaysaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama dee nebinimadiisii. Haahe, ha, waa kaa Ilaahay Anas u aqbalay ducadaasi ilaa yani waxa weeyaan cumrigiisina da'daa uu gaadhay, waxa weeyaan maalkiisina sidaa ugu farabatay oo qofka maal badan la waaye ka hanti badan, awlaaddiisana marka la eego waxa weeye ragga oo keliya inta isagu uu dhalay 120, 120 laga tiriyey. Waxa weeye 120 laga tiriyey. Waxaa la dhaha laba hablood ayuu dhalay, wax habla-aana laba hablood ayuu dhalay baa la dhaha. Wa dacaa sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu Ilaahay ka baryey an yuciza allahu, dacaa nebigu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ka baryey an yuciza allahu, Ilaahay wuxuu ka baryey an yuciza allahu, Ilaahay inuu ku sharfo oo ku xoojiyo alislaama, islaamka, bicumar ibn Khadaab, Cumar Alkhadaab, aw biabi Jahlin, ama Abi Jahl midkood. Nebigu alayhi salaatu wasalaam Abujahlna waxaa la odhan jiray Cumar, Cumarna waxaa la odhan jiray Cumar Khadaab. Deedna nebiga waxaa ka soo aroortay inuu yidhi: "Allahuma aciza alislaama biaxadi alcumarayn", Ilaahu islaamka waxaad ku maaragtay xoojisaa labada Cumar midkood. Abi Jahl iyo Cumar Khadaab buu nebigu u jeeday. Marka faacazahu allahu, Ilaahay waa ku ciseeyey islaamkii, bicumara, Cumara ayuu Ilaahay ku ciseeyey, radia allahu canhu. Ilahay Cumar Khadaab ayuu islaamkii ku ciseeyey. Xadiiska saa kusoo arooray Imaamu Tirmidi iyo Axmed baa wariyey, Ibnu Xibaanna waa tasxiixiyey. Imaamu Tirmidina wuxuu sheegay inuu yahay xadiis xasanun saxiix ah oo gariib ah. Bacdu ahlicilmi waa ka hadleen, laakiin inta aynu sheegnayba ayaa ku filan. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: Wadacaa, nebigu waa habaaray, calaa Suraaqata, Suraaqa ayuu nebigu habaaray, Suraaqata bnu Malik. Suraaqata bnu Malik, saxaabiga la odhan jiray, intaanu islaamin ayuu nebigu habaaray. Fartatamat bihi, way la degtay, farasuhu, faraskiisi wuxuu la degay oo la galay, fii jaladin, meel adag oo min al ardi, dhulka ka mid ah. Wasaakhat qawaa'imuhaa, wasaakhat way dhuumbatay ama way gashay, qawaa'imuhaa, faraska lugihiisiina, fiihaa, yaa meeshaas ayay galeen. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay, fanaadaahu, nebiga ayuu u dhawaaqay Suraaqa, bilamaani, waan ku nabadgelinayaa, waxa weeyaan wax dhiba kugu samayn maayo, waxa weeyaan ee Ilaahay Ilaahaaga ii bari inuu isii daayo oo dhulkana maaragtay dhulkan aan ka baxo aan dhex galay. Wa sa'alahu, nebiga wuxuu weydiistay adducaaa lahu, inuu nebiga inuu u duceeyo oo Ilaahay inuu ka sii daayo inuu duceeyo. Qadiyaddani waxay dhacday, sheekhu tilmaamayaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday isaga iyo Abibakar radia allahu tacaala canhum, nimankii Qureysheed la odhan jiray, nimankii Qureysheed, madaxweyntii Qureysheed, rasuulka waxay dul dhigeen madax furasho. Madax furashada nebiga la duldhigay waxaa la yidhi 100 geela oo kii geela kiisa cascasee weliba qaaliga ah ayaa la siinayaa oo farta laga saarayaa oo loogu shubayaa ninkii Nebi Maxamed isagoo nool keena, isaga iyo saaxiibkii Abibakar, ama labadoodii kur keena oo isagoo soo dilay. Jaysada aad iyo aad u weyn bay ahayd. Waxa weeyaan rag badan baa hunguriga qaaday dabadeedna oo u dhilo dhaansaday inay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo saaxiibkii Abibakar inay soo helaan. Raggii markaa dad badan baa raadiyey oo waaye. Raggii intay hawshaa u hawl galeen ee nebiga raadiyeen, waxa weeye dee la kulmay isagoo rasuulka sala allahu alay slam hijroonaya oo lugeynaya, waxaa ka mid ahaa Suraaqata bnu Malik, ninkaa la odhan jiray, nin fardafuula oo geesiya ayuu ahaa, ma garat. Dabadeedna markii uu arkay nebiga iyo Abibakar ayaa waxa uu aad iyo aad maaragtay ugu taamay dee inuu qabto oo maaragtay uu jaahisadii iyo abaalgudkii dee uu qaato. Waxa u yidhi Abubakar, kolba dhinacba nebiga ka mara, anigoo nebiga u baqanayo, Nebi Maxamed, wallahi ninkaasi way nahayaa, yani waxa weeyaan hadduu leeb kugu gano ama seef kugu maaragtay rideeyo waa uu kula helayaa. Markaasuu rasuulku ku lahaa sala allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam, ha baqanin, Ilahay baa inooga gargaaraya. Dabadeedna faraskii markuu nebigii Abubakar ku soo dhowaaday ayaa faraskii intuu dhulka galay oo dhulkii kala dilaacday ayaa isaga iyo faraskiiba in badan intoodii badnayd aasantay. Haa, meel weliba aan dee meel dee jilicsan oo faraska uu degaya aan ahayne, dhul adayga ah ayuu faraskiisaa u degay. Dabadeedna markuu faraskii degay ee ay qoobabkii faraska iyo lugihiiba ay ku aasmeen dhulka gudihiisa iyo isagii qeyb ka midiba, ayuu qayliyey u yihi, Maxamedow, Ilaahaaga ii bari, anna waxaan ballan qaadayaa ammaan inaan bixiyo. Waxa weeye xadiiska sidaa kusoo arooreyna, yani waxa weeye xadiiskaas waxaa isna wariyey, yani waxa weeyaan sida ay culimadu sheegeen, Imaam Albukhaari raximah llah. Wasaakhat qawaa'imuha fiiha fanaadaahu bilamaani wasa'alahu adducaaa, ducaa ayuu weydiistay nabiga alay salatu slam. Deedna nebigu wuxuu yidhi, haddaad ammaankaa oofinayso dee rabbiba Ilaahay baan kuu baryaa. Ilaahay buu nebigu u baryey. Deedna dhulkii ayaa soo tuftay. Mar labaad buu sidii oo kale isugu qaaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii, saxaabiga la yidhaha Abubakar. Deedna sidii oo kalea ku dhacday. Markaasuu yidhi, mar dambe waa ballan inaanan ku noqonin. Deedna nebigu alayhi salatu wasalaam markuu Ilaahay baryey, Ilaahay naga sii daa, Ilahay waa sii daayey. Wadacaa, nebigu waa habaaray, wadacaa dhe, nebigu waa u duceeyey, licaliyin, Cali buu u duceeyey, an yudhiba allahu canhu, inuu Ilaahay ka kaxeeyo, alxara, kulaylka, iyo walbarda, qabowga. Haa, labadaaba inuu ka kaxeeyo buu Ilaahay u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aanu qabowna dhibin, kulaylna dhibin. Falam yakun, muu ahayn, yajidu mid dhibsada xaran, kulayl, iyo walaa bardan, maaragtay qabow toona, qabow iyo kulayl toonna waxba kama guri jirin. Haahay, xadiiska laakiin saa kusoo aroray Ibnu Maaja wariyo, isnaadkiisuna waa daciif, sida culimadu sheegeen, isnaadkiisu waa daciif.
Wadacaa nebigu wuxuu u baryey Ilaahay lixudayfata, Xudayfu nebigu Xudayfata bnu Yamaan, saaxiibu siri rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ayuu nebigu u baryey leylatan habeen, leylata bacthihi, habeenkii uu diray, an yaatiya uu la diray, an yaatiya inuu la yimaado bikhabari laxzaabi, nimankii gaashaanbuurtaa warkooda inuu u keeno. Habeenkii uu u diray Xudayfe, nebigu wuxuu Ilaahay u baryey anlaa yajida bardan, inaanu qarqarin ayuu Ilaahay u baryey. Waayo habeen aad u qabow ahayd. Falam yajidhu, muu qarqarin oo waxa weeyaan yani qabowgii waxba ma yeelin, xataa rajaca yani ila nabi sala allahu alay wasalam, ilaa uu nebiga sala allahu aleyh wasalama uu kusoo noqday, ilaa iyo jeeruu nebiga kusoo noqday sala allahu aleyh wasalama. Waxa weeya saasaa Ilaahay qabowgii waa ka ilaaliyey. Xudayfata bnu Yamaan habeenkii ay gaashaanbuurtu ka qabatay, markii ay gaashaanbuurtu isweerka ka qabatay Madiina, qaswat laxzaab, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada ku yidhi: yaa ii keenaya khabarkii nimankaasi, nimankaa warkoodii yaa ii keenaya oo janno qaadanaya? Aad baa loo wada aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabowga jiray darteed. Nebigu dhowr jeer buu hadalkaa ku celiyey. Markii dambe ayuu magacaabay Xudeyfa, yihi: qum yaa Xudeyfa, Xudeyfow kac, faatinii bikhabari alqowm, warka qoladaasi, ciidankaa warkiisa iyo waxa maaragtay ii keen ay ku sugan yihiin. Dabadeedna ila qabow badan baa dhacaye, saxaabigaasi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u beriyey in Ilaahay qabowgaasi uu ka indhasaabo, cafwan, inuu Ilaahay qabowgaasi aanu ku sallidin oo aanu dhaxmoonin oo qarqadhin. Waxa weeyaan dabadeedna Ilaahay jala wacalaa sidii buu nebigiisa calayhi salatu salaam ducadii uga aqbalay oo muu dhaxmoon manuu qarqarin ilaa iyo uu kusoo noqday rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo warkii oo tafatiran uu u keenay. Bal intuu ciidankii dhex galay uu arkay iyaga oo xagga kale ay u rogtay dabayle, xagga kale u rogtay oo dharyahay karsanayeen ay maaragtay gediday amaba riday amaba ay ka daateen dabaysha awgeed, dabaysha ay ka daadisay dharyihii ay karsanayeen oo ay xagga kale maaragtay dusuuddii u rogtay. Waxaa kaloo uu arkay iyagiioo habqankoodu iyo ba-oodu isqorsaday oo xataa teendhooyinka ay dhisteen iyo waxyaabihii ay taagteen ay dabayshu ka baabisay oo ka dumisay. Dabadeedna wuxuu arkay Abujahal oo cafwan, wuxuu arkay Abu Sufyaan oo ciidanka watay ayuu arkay. Wuxuu yidhi: haddii aan dooni lahaa inaan dilo waan dili lahaa wuhi maalintaas, laakiin maadaama nebigu yihi sala allahu alay wasalam faraha dhaqaajinin, warkoodu nimankaa ii keen, fulin aan fulinayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ballankiisii ayaan isaga daayay inaan dilo. Haddaan doono inaan dilana waxa weeyaan dhulka ulamu dhaceen buuri. Wadacaa nebigu wuxuu bariyey libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas ayuu u bariyey, Ilaahay u bariyey, wuxuu u bariyey an yufaqihahu Allahu, inuu Ilaahay fahansiiyo fi diini, diinta inuu fahansiiyo oo Ilaahay diinta uu furo oo cilmigii Alle uu fahansiiyo oo cilmigii uu ka feero buuxsado oo cilmigii ummadda uu ku anfaco oo Ilaahay isaga kitaabkii iyo tafsiirkiisa u furo iyo macaanidiisa iyo culumta kitaabka dhex taalla iyo sunnada rasuulka sala allahu alay slam fiqigeeda iyo fahamkeeda iyo waxa weeyaan wixii xaqa Alle uu soo dejiyey inuu Alle ka fahmo ayaa uu nebigu Ilaahay uga baryey Cabdillahi bnu Cabaas, Cabdillahi bnu Cabaas ibn Cabdimutalib. Fa kaana kadalika, sidaasay ahaydoo dee wuxuu noqday xabru hadihi alumma, waxa weeyaan wa caalimuhaa, caalimkii ummaddan iyo waxa weeyaan ayuu noqday oo ducadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam Alla waa u aqbal. Wadacaa nebigu waxa weeye waa habaaray calaa Cutbata bni Abi Lahabin, Abi Lahab inankiisii Cutbe la odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalama waa uu habaaray. Muxuu ku habaaray? An yusallitahu allaahu, inuu an yusallita allahu, inuu Ilaahay ku saliyo caleyhi isaga kalban, ey inuu ku sallido oo min kilaabihi, eydiisa ka mid a. Faqatalahu alasadu, libaax baa dilay, bizarqaa'i, meesha Zarqa la yidhaahdo oo Shaam ku taalla ayuu ku dilay, libaax ku dilay. Zarqaana Suuriya ayay ka mid tahay hadda, Suuriya ayay ka mid tahay. Waay, waxaan filaya madiinada magaalada Xalab la yidhaha bay u dhowday. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sheekhu halkan wuxuu yihi nebigu wuxuu habaaray Cutba ibn Abi Lahab. Sida saxiixayna waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu habaaray Cutayba ibnu Abi Lahab.
Cutayba ibnu Abilahab. Amaa Cutba ibnu Abilahab waa isagu islaamay oo caam alfatxi ayuu islaamay. Ninka uu libaaxu jarjaray ee uu waxa weeyaan baktigiisa ka kacay ee uu kala goostay ee uu maaragtay raqdiisiina ka dhargay waxa weeyaan waa Cutayba ibnu Abilahab nin la odhan jiray weeyaan oo Abilahab u dhalay. Amaa Cutba isagu wuxuu islaamay bay culimadu yidhaahdeen maaragtay markii caam alfatxi ayuu islaamay. Waayahay, waxay culimadu sheegeen inuu libaaxaasi markii uu maaragtay Cutaybe helay, nebigu horta wuxuu ku habaaru ku yuri: "Ilaahu ey eydaada ka mida ku sallid, yacni bahal bahalahaaga ka mida Ilaahu ku sallid, bahalaa dadka cuna." Dabadeedna waxa weeyaan waxaa Ilaahay ku salliday libaax. Libaaxaas waxaa la dhahaa madaxa ayuu qabtay oo uu burburiyey oo uu daqiiqadaa ka dhigay, dabadeedna waa uu cunay. Waxa weeyaan si xun oo aad maaragtay u daranna uu waxa weeyaan meydkiisii uu u galay. Saasaa la dhaha. Rasuulka sala allahu alay slam dacwadiisii iyo habaarkiisii ayaa ku dhacay. Wa dacaa calaa Cutaybata bn Abi Lahab. Cutba ayuu sheekhu qoray, waa laakiin sida saxiixa waxa weeyaan Cutayba ayaa sax ah waxa weeyaan. Amaa Cutba sidaynu sheegnay isagoo caamal fatxi markii Maka la furtay ayuu islaamay. Waaya, nacam, waaya. Wuxuu sheekhu yihi: wadacaa binuzuuli lmaطri xiina sa'aluuhu liquxuuطi almatar walam yakun fi الsamaa'i qazacathm fahaara saxaabun amhaalu aljibaali wamutiruu ila aljumcati alukhra xata sa'aluuhu an yadcuwa birafcih fadacaa faاrtafaca wakharajuu yamshuuna fi الshamsi. Wadacaa liabi talxata walimra'atihi uma sulaymin an yubaarika allahu lahuma fi leylatihima fakana kadalika faxamalat fawaladat cabdallah fakana min awlaadihi tisca kulluhum culamaa, kulluhum culamaa. Waaye. Wadacaa liumi Qaysin bintu Mixsan ukhti Cukaasha bituuli alcumri falaa naclamu imra'atan cumirat maa cumirat, cumirat maa cumirat. Nacam. Rawahu Nasa'i fi abwaabi gasli lmeyit. Warama alkufaara yowma Xunaynin biqabdatin min turaab wa qaala shaahat ilwujuuhu fahazamahum allahu tacaala wamtala'at acyunuhum turaaba wakharaja calaa mi'ati min Qurayshin yantadiruunah liyafcaluu bihi makruuha fawadaca aturaaba calaa ru'uusihim wamadaa walam yarawhu, wamadaa walam yarawhu. Ilaahunaa baynu maanta ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.